Xilli ku beegan 1989-kii ku beegan. Sheekh Cali waxaan ka yaabaa inuu yidhaahdaa wadaad 89-kaad buu ka sheekeeyay malaha waa.
Kaa daawan yahay.
Laakiin Sheekh Cali waxaan kugu bishaaraynayaa rag markhaatiyaan haystaa oo cashara la dhihi jiray xilligaas. Mustafa Dheer la yidhahdo, muxuu ahaa, akhyaartii reer Mandheera ah xirtaan isla henay iyo rag badan oo markhaatiyaan helaya oo hadda dhihi muxuu ahaa cashara la dhihi jiray xilligaas.
Anaa 10 sana jiraan ka wataa.
Haa, marka kama fogey. Marka xilligaas 1989-kii ayaa waxaan u xiraynay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Jalalaqsi, annaga oo ka tagnay gobolkan Waqooyi Bari, Mandheera khaasatan. Ilaa waxaan la ekenay afar shan aan ahayn, shan taqriiban. Waxaan hadda ka xusaa raggii, nin Aadan baa la dhihi jiray, Samiyaan ahaynay, aabihiis ma aqaana runtii. Ninna waxaa la yidhaha Aadan Sheekh Cabdulqaadir Sayid Yuusuf, waa reer Nairobi, nala joogaa. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdullaahi Xaamud. Hadda waxaan ka warqabaa inuu muxuu ahaa Etoobiya dhankaas geelley noqday oo muxuu ahaa dhankaas kule sheer jeclaa aslihi. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin hadda ugaas noqday oo la yidhahdo Sheekh Cumar Dheere oo Etoobiya deegaanadaas ee ka soo jeeda. Jallaqsiya marka aan tagnay, markii aan tagnay, likullin wajha, nin walba meel buu aaday. Qaar waxay aadeen fiqiga, ugaaska Cumar Dheere iyo raggiisa waxay aadeen fiqiga. Annagoo saddexan waxaan aadnay axaadiista. Wadaad Sheekh Cabdicasiis inay ilma adeer yihiin aan filayaa, oo la yidhahda Sheekh Maxamed la yidhaahda, ayaa Sheekh Maxamed Macalin ayaa la yidhahdaa, oo axaadiista nabiga akhrin jiray sal Allahu alay wasalam. Dowr Jalalaqsi, saad ogsoon tihiin ama aad kolleyba aad inaad ka warqabtaan laga yaabo, magaalada degmo weeyaan. Degmada xaryihii qaxootiga oo Soomaali Galbeed dadka ka soo qaxay dagaaladii ayaa degan, oo deegaankaba ka badan, aad ugu badan weliba. Saddex xara waxay ku yeelaan dhanka waqooyiga ah, ama cafwan galbeedkay ku yeelaan. Xarada ugu weyna oo Dergoys la dhihi jiray annaga aan joognayna waxay ku taallaa dhanka bariga. Meeshaas marka culuum badan baa ka socotay, khaasatan Dergo waxaa ka socday duruus aad u badan, ama fiqi ha noqdo ama xadiid ha noqdo. Sheekhana saldhigiis waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dergoys. Sheekh Maxamed Macalin Khayr ayaa la dhihi jiray, caleyh raxmatullahi, wuu geeriyooday. Sheekh inuu yaqaan waa laga yaabaa. Aad runtii nin axaadiista aad u yaqaana oo inta hadda Soomaali xilligaas hadda aan aqaano axaadiista siduu u yaqaanay iyo istixdaarka kutubta iyo yani rijaasha iyo yani aad baan runtii ula yaabaa, caleyh raxmatullah. Wuxuu ka bilaabay arbaciinka isagoo Sheekh Maxamed Macalin Khayr, maya, Sheekh Maxamed Soomaaliga maahan, waa sheekh kale. Marka meeshii aan tagnay isagoo taajkii dhameeyey ayaa annaga aan tagnay meesha. Kadibna waxaan la kowsanay Saxiix Muslimkii. Saxiix Muslim kuu dhameeyey. Markuu sheekh saxiix dhameeyey, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sheekha markii kitaabka in la bilaabo ay noqoto, laba gal u ahaa kitaabka, bacda alfajr iyo bacda duhr, 2 saac ka yarna lama fadhinayo. Waa in asmaaulxusna la qaado, asmaaulxusna oo khaas, mustalax khaas ah. Wuxuu leeyahy sheekha marka halkaas guriguu jiraan leeyahay, asmaaulxusnahaasuu dhegeysanayaa. Markii asmaa xusnaha la qaado kadib ayuu soo baxay sheekh. Ka hore xaaraan. Waxaa laga bilaaba marka bismi illahi wabihi badiina walow cabadnaa hayrahu shaqiina yaa xabada rabban waxabadiina waxabadaa muxamadan hadiina lowlaahu ma kuna walaa baqiina ayuu nin leey. Markaasa Allah, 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 Allah. Kadib markaas sii wadi, yani waxyaabo kala ku jira oo yara awraad badan baa ku jirta adiga alcumuum. Dariiqadaasaa marka ku wadnay. Sheekhana Ashcari ayuu ahaa, weliba dhanka tasawufka ayuu xigay, caleyh raxmatullah. Laakiin runtii nin ahlu cilmi ayuu ahaa oo axkaanley oo aad iyo aad axkaamta ugu fiican, weliba juhdiga axaadiista nabigeena uu gelinayn aan inaba caadi ahayn. Maqsuudka marka qisada aan ka rabo waxay tahay, ardaydii ilaa 200 waan ka badnaynay, quraba dhammaan, oo cid meeshaas magaalada degan amaba reerkooda ay joogaan ay naadir yihiin. Inta gobolada Soomaaliyeed ka wada timid, Waqooyiga Soomaaliya Galbeed, Koonfur Etoobiya, Soomaaliya, yacni Kenya, meel baa laga yimid. Waxaa dhacday marka nin axkaanleyda ka mid ah oo dhalinyaro ah ayaa sheekadii Sheekh Cali uu sheegaya weeyaanoo Sheekh Cali meel fiican ka bilaabay, isaga meel kale uu ka bilaabay. Gabar nin sheekh uu dhalay oo Sheekh Axmed la dhihi jiray, nolol un baan ku ogaa, hadduu nool yahayna Allah xifdiya, hadduu dhintan Allah naxariisto. Gabaruu dhalay oo runtii gabdhaha magaalada ka muuqday ah ayaa wiilkii xirowga ahaa oo reerkiisana meesha ay degnaayeen oo axkaanleyda ahaa ayuu habeen intuu usoo guuray gaf waa la baxay, waa la baxay. Ha, sheekhii dhan oo magaalada muxuu ahaa ragga ugu muuqmuuqday, Sheekh Axmed gabadhiisa weeyaan. Gabadhana dee magaalada waa ka tilmaaman tahayoo annaga garmaamaan dhahnaa, waa garmaamo. Marka gabadhii waa kaxeeyey, wuxuu geeyey Jawhar. Jawhar uu kasoo mahriyey, kadibna dhowr beri kadib ayuu magaalada keenay. Annaga Ilaahay qadarkii markii gabadha lala baxaa meesha ma joogna, iyadoo gabadhii lala baxay oo lasoo celiyey, laakiin azmadii ay taagantah ayaan meesha tagnay. Gabadhii marka wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay faqiih, gabar faqiihna roorma kuma mahadsanto. Kow, tan labaadna Jawhar iyo Jalalaqsi intuu dhexaysa masaafatalqatrigii waxaa ka dhiman dhowr kilomitr, wa calaa hada alasaas gabadhayda ma maharsano. Gabadhii muxuu ahaa gadaal marsada sheekhi. Si kastaa la sameeyey, waa laisugu tagay, waa lis caseeyey, waa lis madoobeeyey, abadan sheekh wuxuu yidhi wallahi kat. Raggii marka gabadha wiilka uu ka dhashay, gabadha la baxay wiilka muxuu ahaa cid uu ka dhashay, go'aan waxay qaateen adag. Sheekhana go'aan adag u qaatay. Go'aan adag waxay qaateen in gabadhan ay sinaba uga harin oo xaaskoodata. Sheekhana go'aan wuxuu qaatay gabadhiisa inaan muxuu ahaa dhanka ayna marin. Markii qaxootigii amaba xeradii Degoys dadkii ku noolaa oo akhyaarta ahaa ay hawsh kari waayeen, waxay noqotay in la qaado qadiyaddii oo degmada la geeyey, maxkamaddii degmada la geeyey Jalalaqsi. Degmadii yaa loo dhaadhiciyey, qudaadiyaa isugu tagtay. Taqriiban muddo 2 sano ku dhaway socotay muxaakamadii. Gabadhii sheekhii ayaa maxkamaddii soo istaagi, wiilkii iyo reerkiisana maxkamadda ay soo istaagayaan. Waxaa la isku hayaa waa xaaskanagii oo wiilkanaga ayaa qabo iyo maya. Finalkii marka la gaaray, tasriib waxaa soo baxay marka hoos, waxaa yani waxaa la isgaarsiiyey berri ayaa la xukumi arrintii, waxaa loo xukumi doonaa Sheekh Axmed gabadhiisi inay tahay oo haba yaraatay maxay gabadhi ay maharsaneen. Arrintii yaa baxday. Marka arrinta baxday, ragga kitaabka aan wada dhegaysana Saxiix Muslimka, Saxiix Muslimka wuu dhamaaday dabcan. Markuu dhammaaday Bukhaari ayaa marka noo bilowday. Ragga marka Bukhaariga aan dhegaysano oon wada dhegaysano, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 ama ka badan wiilkay qaraaba yihiin ama isku jifan yihiin, wiil gabadha la baxay oo axkaanleyda ah. Raggii marka digaal ogayaal badanaa ku jiray, tooriye iyo waxaa weeyaan iyo burur iyo bakoorada iyo hawlaa la qaatay. Maxkamaddii waxaa loo dhaadhacay Jalalaqsi degmadii. Kitaabkiina muxuu ahaa Ilaahay qadarkiis waxay ku beegnayd maalin fasaxa. Ma xasuusto ma jimcay ahayd ma khamiisay ahayd, ma xasuusto, laakiin maalin waxay ahayd fasaxa.
Saxiix Muslimkiina waa dhegeysanayaan.
Saxiix waa la soo dhameeyey, Bukhaarigaa la bilaabay, Bukhaarigaa la bilaabay.
Maba waa rabaan.
Meeshii aan tagnay anna waxaa weeyaan hawshaan dee fuduul ahaan meeshii aan iska tagay, fuduul ahaan ayaan meesha u tagay. Raggii asxaabtayda ahayd meesha way wada tageen. Taqriiban magaaladii aa meesha iskugu timid iyo qaxootigiiba. Waa qadiyat alqadaaya.
Si loo Qadiyada.
Qadiyat alqadaaya waa.
Allahu akbar.
Waxaan xasuustaa xerada booliista waxaa haystay nin la dhihi jiray Mira Xaydar, aad baan u xasuustaa. Wiil wuxuu leeyahay
Markaa 10 jirba maadan ahayn, waxaasuna haddaa xusuusto.
Heesaa, wiil heesaa oo muxuu ahay Saciid la yidhaahdo ayaa muxuu aabihii weeyaan, boliisna asagaa maamulay. Akhyaartina yaqaana waa reer muxuu ahaa ragga reer Mudug ina yaqaana waa laga yaaba reer Mudug asalkiisa.
Dhegeyso doctorka.
Ha.
10 jir ma jirtaan ku waxaas haddaa si fiican u xusuusato.
Maya, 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 abadan, abadan, maya. Markhaatiyaan haystaa, markhaatiyaan haystaa. Hada huwa. Marka gabadhii lagu dhawaaqay ficlan ragga Aniga isma lehen raggaana maanta dagaal qaadaa, mar iguma soo dhicin haba yaraata. Meeshay dhooban yihiin raggii, waan jooga aniga waan taaganahay qaa'im fuduul dee 10 jir ana mogta, 10 jir wuxuu rabaa meel inuu arko wixii xubul istidlaac. Ilahay uga badbaadiyey, laakiin rag badan oo asxaabtayda runtii ah meesha ku tagtay. Alcumuum, markii arrintii lagu dhawaaqay, maxkamaddii loogu dhawaaqay, meel gudaha la geli, meel yar weeyaan. Marka waxaa geliya un laba, saddex, shan qof kama badno. Sheekhii oo marka gabadhiisi gacanta wato, Sheekh Axmed ayaa soo baxay. Markuu sheekhi gabadha uu bannaanka ula soo baxay, qolyihii laga xukumayna iyana way soo baxeen, iyagoo dee xaalad wejigooda aad is leedahay yacni waxaa laga laayay 1000 qof. Way soo baxeen raggii, kadibna qayliyay bilaabeen, dhawaaq inay dhawaaqaan, waaw waaw, mudaaharaad. Kadibna odaygii Mira Xaydar ahaa oo bliis haystayna wuxuu ka soo baxay, wuxuu la soo baxay odaygii iyo sheekhii iyo wiilkii, sheekhii iyo gabadhii ayuu la soo baxay. Kadibna sheekhii iyo gabadhii waxaa laga wareejiyey duleedka. Markii sheekhii iyo gabadhii la wareejiyey ayaa hal mar wax alla wixii meesha joogay oo weliba xirta u badan yihiin waxay la wada u dugeen dhagxaantii meesha taale ay u dugeen. Markaasay hal mar dhagax tuur ay ku bilaabeen, qab qab qab, waa lala cararay, guri ayaa la geliyey. Guriga agtiisa waxaa weeyaan dhagxaan baa ku degsanayd oo xasuustaa oo guryaha lagu dhisa la rabay. Dhagxaantii ay fuuleen, markaasay gurigii qab. Waa raggii wadaadada ahaa, waa raggii Saxiix Bukhaariga dhegeysanaya rag ka mid ah iyo dad kale oo caamar oo ku jiraan oo badan. Khulaasadii waxay noqotay Miro Xaydar af Talyaani ku hadlay, af Talyaaniga aad uma aqoonin, af Talyaani ku hadlay. Kale dadka af Talyaaniga yaqaana ayaa muxuu ahaa wuxuu sheegay fahmi karaan. Wuxuu amar ku bixiyey dadkan in xabad lagu rido oo kor xabadda loo muxuu ahaa loo rido. Soomaalida xabad kama baqdo, waa taqaanaa. Markay xaaladda nooca noqotay, waxaa dhacday marka in ay ka istaageen hawshii. Markaasuu intuu af Talyaani adag ku hadlay ay wuxuu yidhi hoosa looga dhigo, hoos ha looga dhigo. Dee xabaddii ha dadki gurigay dumin hayaan, jibaallo waxay la kacayaan intaa la eg, markaas ay ku ridayaan muxuu ahaa guriga sheekha, guriga ha sheekha la geliyey iyo muxuu iyo gabadhii. Markaas hoos looga dhigay xabaddii raggii. Waxyaabaha runtii aadka iyo xanuujiya waxaa ka mid ah oon hadda huba ilaa laba nin oo xirta naga horta waa ku dhaawacmeen, dhaawac adagaa soo gaaray. Waxaa marka aadka xanuunka badan ah, Saxiixa Muslimka intuusan dhammaanin ka hore hal nin baa sharax naga haystay, Alminhaaj fi sharxi Muslim Ibn Alxajaaj, hal nin baa naga haystay oo Alimaam Nawawi. Inta naga kale muxuu ahaa afar mujallayhi xaasha cadka ahaa ayaan haysanay. Markii mas'ala ay nagu qalloocata asaan ula noqon jirnay. Ninka asaga ahaa meeshii ku geeriyooday, xabad baa ku dhacday, kow halkii ku dhintay, waa la aasay, calayhi raxmatullah. Teg nin weliba degan oo reer lah oo xirmaroodi ayuu ahaa, ragna way ku dhaawacmeen. Marka waxaan kala jeedaa horta qisadaas waa qisoodhinkii intaanan 10-ka agagaarkeeda joogay soo maray ka mid ahayd. Qisoodhin badan oo kalena way jiraan. Marka waxyaabaha runtii aan
Muslimka raggaas aad uguma ducin.
Waxyaabaha qawaacidda taale oo hadda aan rabay darsi ahaan inaan runtii aan u sheego waxaa weeyaan, xilligaas waxaa jirtay qaacide la yidhaahdo: aniga cilmi ayaan soo doontay ee salaad sooma doonin. Nin waxaad arkaysaa jamaacada lagu jira oo masjidka qaybta dambe iska daakira. Markaa tiri war salaadii lagu jiraa, aniga wuxuu leeyahay waxaan soo doontay cilmi ee salaad sooma doonin. Inta aan maqlay aniga biudunaya kow iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, in aad u badan ahayd dhegahey ku maqlay biudunaya ana. Haa, nacam, yani wuu gudana, laakin wuxuu iska dukanaya keligiis. Jamaacada ani waxan dan kama laha, xeernimaan oo imaaday, ani cilmigaan soo doona, salaad sooma doonin. Marka khulaasada waxay tahay xilligaas la joogay marka xirnimada iyo cilmiga in la barta muhiimadda ay lahayd iyo sida dadka ay u dadaalayeen iyo juhdiga la bixinayay iyo jaanibka kale camalka iyo ku dhaqanka diinta meesha uu joogay waa qodob. Tan labaadna il adayga gabar nin uu soo barbaarsado 20 jir ah intaad u dhacdo dhacdo, kadibna aad weliba kusii indha adagta inaad muxuu ahaa dhicitaanka asaga aad ku badbaado ood wax ku dili. Runtii qisasta cajiibka ay ka mid ahayd. Sheekheennii Sheekh Maxamed Macalin Khayr caleyh raxmatullah, markii ardaydii ay sidaa u dhaqmeen oy magaciisii Iyo magaca axaadiista nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam iyo cilmiga guud ahaanba ay hadleeyeen. Wuxuu ballan Ilaahay ku qaaday inuusan dibda wax uga dhigi doonin, dib dambe inuusan kuwaas wax u baraynin ayuu ballan qaaday. Markaasu wuxuu ka soo joostay galbeedka, galbeeduu ka soo joostay, halkaasuu tag ilaa markii dambe wuu ka hajiray. Ilaa markii dambe dhowr bilood kadib wafdi u dir, dad ka daba dir, ka daba qayli, soo tuug, yacni xaalad adag ay noqotay, qadiyat alqadaayada oo kale ay noqotay ayadna. Sidii marka sheekh lagu soo celiyey caleyh raxmatullah, sidii ayuu marka axaadiista ku waday ilaa qabti ay ka dhacdo oo Soomaaliya ay ka burburtay. Sidii ayuu axaadiista nabigan u akhrinay sala Allahu alay wasalam. Nasal Allah yarxamahu wa yarxamana jamiican.